Ninkaas uu la tirtir fadhi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne wuu mahadsan yahay, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, madaxweyne ku-xigeenka Ibraahim Cusmaan Faarax, madaxa xarunta dhexe Maxamed Shaalle, wasiirka caafimaadka Muuse, Doctor Muuse, dhammaantiinba wada mahadsantihiin. Horta alxamdulilah, maanta aad baan u faraxsanahay. Mas-uuliyaddii weyneedeen qaaday ee ahayd dhismaha hosbitaalka caafimaadka Shiniile aan sideedii inaan u dhisay oon aan aaminsanahay tayadeedii iyo waqtigii loogu baahnaa aan ku fuliyey oo Ilaahay igu asturay, alxamdulilah baan leeyahay. Ta kale waxaa muhiimaddu ay tahay, horta muhiimaddu waxa weeyaan mashruucan inuu hirgalo, uu adeegii bixiyo. Annaka dhibaato badan naga soo gaadhay way iska jirtaa. Taasi wixii gadaal hadhowtole xafiiska iyo wixii ay qusaysaan kala hadli doonay noqonaysaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay mashruucani ma dhammaaday, wixii looga baahnaana ma adeegii looga baahnaana ma fulinayaa weyaan, iyo tayadeedii ma leeyahay? Alxamdulilah, waxaasoo dhan uu leeyahay, waana la arkaa. Waan aad baad ugu mahadsantihiin. Horta waxqabadka keligeen manu qabanin, shirkado kale oo nala qabtay way jiraan, Big Vision oo kale consultancy noo ahayd, say noola daba joogtay xafiiska caafimaadka, miisaanadii looga baahnaa sidii ay wax noogu qabanayeen. Taasoo dhan waa waxyaalaha keligeen aan qabanay maahayn, dadkaasoo dhan waa dadkii waa ay nala qabtay bay kamid ahaayeen oo aad bay ugu mahadsan yihiin mashruucan inuu sidiisa sidaa qurux badan ugu hirgalo, uu u fulo, uu u dhammaasto, oo waqtigeediina loogu dhameeyo. Oo dadkii nala qabtay bay ahaayeen oo aad noogu daba joogay, annagana aan ku fulinayna. Ta kale, dhibaatooyinka jiray waxa weeyaan, kolleyba mashruuca waqtigii la qaatay iyo waqtiga hadda uu dhammaaday, kolleyba waxaa jiray qiimaha, waxyaalo badan baa jira. Taa wax xaggan aan kaga hadli kara maaha, waa la iska garanayo qiimo korarka jiray iyo anagu aan ku khasaaray waxaan doonaan ku gaarnay, laakiin mashruucu inuu dhammaado uu hirgalo ayaa ugu muhiimsaneyd. Alxamdulilah, waan ku dhammaynay. Aad baad ugu mahadsantihiin, aad baad ugu mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Khadiir Cabdi Aabadiid, shirkadda Neymar ee dhismaha guryaha ee mashruucan hosbitaalka dhisay maamulaha guud baan ka ahay qaybta gobolka City. Soo dhoweynta madaxweyne aad baan ugu faraxsannahay, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa ka ah waxaan ku dari dadweynaha, waxaan ugu baaqayaa inay fursaddan ka faa'iidaystaan oo ay si fiican ay u ilaashadaan hantidooda, intaa oo kharash uu ku baxay inay si fiican u ilaashadaan baan yaan rajaynaynaa, insha Allah.